Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay Kamal Daari waana soo qaadan doonaa iyo kaliibsigii ciyaaraha meeshu maanta ay wax kala marayaan baanu eegi doonaayo. Caawa yaa waraa jiri doone, bal wiishka ha yeero. Yaa ma waxaan arki doonaa caawa ninka Cristiano nawaali doona, mase waxaan arki doonaa isagoo maradu ka dhici doonta? Allah ilaahayow, madaxa iyo beerkababa hadda kusii xanuunayo, kaadiyo baa kugu dhacaya markaad maqasho caawa Manchester City Real Madrid baa cayaaraya. Allah, wax walbo caawa Champions ku saabsan baan eegi doonaayo. Habeenkii madax xanuunka iyo cabsidu baa haddaba la dareemaya caawa iyo Champions League. Ciyaarihii xalay Europa League khamiisleedu la ciyaaray, ya Wolves waa laga yaabay isku adkii ciyaaraha kaa, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale waaweyn oo ay ku jiraan maxaa laga yiri ciyaaraha iyo kala iibsiga, recordska iyo taariikhuba. Subscribe-ka noo saar asxaabi channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Asxaabay, jimco wanaagsan baan leeyahay. Saaki waa usoo dheelmasho, usoo dheelmasho bay leedahay. Ilan Champions League baa la ciyaaraya mugtahay caawe, marka ujiifasho ma lahan saakayo, u dheelmasho bay leedahay. Oo yacni caawa war baana sugaya, kolley ciyaar adag baana sugayo. Marka waxaan ri Maxmed Qadarow, meesha maanta ujiifasho ma lahane, yaa u dheelmasho bay leedahay, ku jarmaadid bay leedahay. Okay ba caawa Champions League jira ayaanu eegi doonaayo. Kolleyba yaa Europa League baan xal arkayo iyadoo ay soo baxeen nimankii Wolves ah, waa soo baxeen. Raul Jimenez baa gool ku dhaliyey. Yaa xitaa waxaan arkayay Roma oo la reebayo xalay, Sevilla ba inuu reebtay Roma. Waliba Inter Milan qudheedu habeen dhaweed bay soo baxeen, United habeen dhaweed bay soo baxeen iyanu qudheedu. Yaa halka Wolves iyagu Olympiacos bay reebeen. Marka xalay ciyaarihii Europa League bay kuwa ka ahaayeenoo yaa haddaba Europa League soo bixitaan waxaa isu soo haray, Europa League waxaa hadda wareegga sideed isu soo haray Inter iyo Leverkusen oo isla ciyaari doona, Man United iyo Copenhagen oo isla ciyaari doona, Shakhtar iyo Basel oo isla ciyaari doona, Wolves iyo Sevilla iyana isla ciyaari doona. Marka waa ka sideedda kooxood isugu soo baxay ciyaaraha Europa League. Man United iyo Copenhagen waxay ciyaari doonaan 10-ka Agosto bay ciyaari doonaan, halka Inter iyo Leverkusen ay ciyaarayaan 10-ka Agosto. Shakhtar Donetsk iyo Basel, Wolves iyo Sevilla waxay ciyaarayaan 11-ka Agosto bay ciyaarayaan. Marka waa ka ciyaaraha Europa League oo xalay Inter United isu soo baxay. Adama Traore waa ka saliid macsara u marsa, ma aragtaan? Yaa kulankii Chelsea xataa saliid macsarada buu marsaday. Micnuhu saliid macsara ninkaa iska dhaxaya mooyaane, waa waxa weeyaan baashii ilmaha yarka, yacni saliidda ilmaha bayaan waxa uu korkiisaan ugu marooqa ka war. Nin dadka xoog waaweyn in la ilaaliyo ku khasbiin ka wareeqay. Xooggan weyn waa leeyahay, laakiin mataqaana xooggiisaa jibinaya. Sidaas daraadeed saliid baa loo mariyaa garbaha, garbuu ka dhaawacaya maanta dhan garbaha sida looga jiidayo, looga jiidayo. Ninka kan dhaawaca garbeed buu qabaa. Sidaas daraadeed marka qofka kasoo horjeeda si uusan garabkiisa u qaban oo uu ugu yara baxsado ayaa garabka saliid loo mariy ka war. Waraa cunugan Afrika inuu nawaaluu doonaya ka war. Marka waa ka maaragtaa ciyaar kasta horteeda waa ka nin baa u taagan oo saliid u marinaya ka war. Maarata waa ka baas caaga saliid dhul ku dhaca mujida hay saliidda carruurta loo marinaya garbihiisa. Ar Adama, ar ninkan shubha mayma container miya ninkan? Ya 7 sano ka hor Wolves League waxaa loo celiyey League One-ka ayaa loo celiyey, oo yacni kooxdan heerka hoos iyagoo sii jooga bayba hoos ugu sii dhaceen. Waa 7 sano ka hor, balse u fiirsan maanta way soo baxeen Europa League, waxay usoo baxeen wareega sideedda. Saddex guul bisay u baahan yihiin si ay u qaadaan Europa League, sanadka dambena ugu soo qayb galaan ciyaaraha Champions League. Hadda saddex guul ay gaaraan Europa League ay ka gaaraan Wolves, ciyaaraha Europa League bay ku qaadayaan, Champions League xagga dambe booskooda way helayaan. Wolves waxay samaysay waxayna Arsenal samayn karin bay samaysayo. Yacni Wolves waxay reebtay kooxda Olympiacos bay ka reebtay ciyaaraha Europa League sanadkii horena. Arsenalna sanadka Arsenalna Olympiacos baa ka reebay Champions League. Iyanu Arsenal shii kooxdii reebtay ba inuu reebeen. Marka ka warhe abkay Arsenal dilo ala dilo ka war. Macnaha Jimenez baa xalay la arkay isagoo qaabka u dabaaldegaya canugiisii yar buu cumaday baa leeyahayo. Mar dhow Maalin u dhalatay buu cimaamaday. Waa ninka nin khatar badan. Xilli ciyaareedkan Jimenez 27 gool u dhalin. Ninka nin caadiya ma aha yaa qaay, cimaamad ku tuur weeyaan ninka kan. Mexican khatar badan weeyaan oo Chicharito baa naga yaabsan jirayo, ninkan baba kasii dareema. 27 gool buu xilli ciyaareedkan. Wolves ala 7 gool oo dhan waa ka war. Ninkan wax kale waa ka warniyo. Wolves le weeyaan, Wolves ala 7 gool oo dhan waa ka war. Yaa 10 gool xilli ciyaareedkan wuu caawiyey. Waxa uu leeyahay ma jiro ciyaartoy Premier League ka ciyaara ee xilli ciyaareedka inta Jimenez uu ku lug leeyahay caawin iyo goolba ma jira lagu leeyahay Premier League ciyaartoy ka ciyaara. 27 goolna wuu dhaliyay, 10 goolna wuu caawiyey. Marka Jimenez caadiya maaha. Waana markii ugu horeysay quarter finalka tartan Yurub ay gaarayaan kuwa kan tan iyo 1972-dii. Roma qudheeduna xalay ciyaaruhu waa laga reebayo. Roma nasiib daro weyn baa haysato. Waxaa lagu leeyahay tartankan maxaa loo yaqaano Europa League ama UEFA Cup ku noqdoba ha noqdee, Roma way awoodi leedahay in ay ka gudubto wareegga 16-ka tartamada Europa League ama UEFA. Way ka gudbi laayihiin sideedii jeer ugu dambeeyay ciyaartay. Waa inkaar kale oo mar kale hadday tartankan ugu harino boos meesha ay dhaafi laayihiin. Weliba wiilka ay Man Chelsea doondoonayso, Sergio Reguilon, baa xalin arkaya isagoo gool dhalinayo. Waana markii ugu horeysay xirfadiisa uu ninka kan laba ciyaar isku xigay gool dhalinayo. Ciyaartii Valencia tii Roma ninkan uu gool buu dhalinayaa. Marka waa kaayo Europa League leydu meel baa la saaray hawshoodo. Caawana waa Champions League oo war jiri doon uu iska hareeyeerayaa yaa arcaawa 10-ka habeen weeyaan ciyaaraha yaa Manchester City, Real Madrid. Yaa RCT iska jirahe, idinka dad nool ma tiid baan. Waxa weeyaan mararka qaar yaa qay waxa weeyaan waxaan lidin leeyahay kuwa habaaran baa tihiin. Yaa nin habaaran baa hirgalahay. Habeenka idinkoo saan ugu cadcad ayaa lidin reebi karayaa. Madrid qudheedu waa la reebi karaya qudheedu caawa, laakiin Man City mar badan waxaad arkaysa iyagoo fursado fiican haysta ee Champions League usoo bixi kara is leedahay ayaa meel looga soo baxaya. Horta waxay Madrid waxay la ciyaaray City caawa balaayo weyn weeyaan Madrid weeyaan, oo waxaan wax laga qaban kari weeyaan, inkastoo iyagu ka maqan yahay ninkii geesigooda ahaa ee Sergio Ramos ka maqan yahay. Marka caawa ciyaaraha Champions League Real Madrid iyo Man City baa isha lagu hayaa. Ciyaarta wareegga 16-ka City ayaa fursada hore haysta markay 2-1 kusoo adkaatay Bernabeu, laakiin Real way ka duwan tahay ayuu leeyahay Guardiola. Real aan maalin dhoweed garaacinay ilan ciyaaro wax badan lama ciyaarin, way ka duwan tahay midaa buu leeyahay. Yaa marka caawa Real Madrid iyo Man City waa ciyaaraha isha lagu hayay Champions League. Sidoo kale Lyon iyo nimanka la yiraahdo waxaa ciyaaraya Juventus. Walla ninkii Cristiano Ronaldo ah hadduu rabo caawana waalaya ninkaas beri wuxuu qabsanayaa hidlaanadoo dhan, wargeysyada kubadda cagta isagaa qabsanaya maleyna. Ninkaas lama joojiye baa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Szczesny, anagu caawa waxaan kaa sugnaa baa leeyahay Cristiano, anagu caawa waxaan mar kale kaa sugnaa mucjisooyinkaadii baan sugnaa. Sanad dhaweyd buu mucjiso sameeyey markuu ka dhaliyey hat-trick kooxda Atletico Madrid, ciyaarunu ka saarayo. Wuxuu leeyahay caawadana mucjiso kale ayaan kaa doonaynaa, Cristiano Ronaldo. Ronaldo baa la yihahdaa ninka ka waa weligaa ha ka shakin weeyaan. Marka Champions League yahay tartanku, ninkaas wax walba uu samayn karayaa. Master lama joojiye waxaan u malaynayaa caawa inuu naga yaabsado oo aan bir inaan hadli waayo oo aan erey inaan ku miisaamo iska waayo. Waa waxaan samayn karayaa inaan ereygiisii kor ka saaro Cristiano, ku yidhahdo waa goodkii kamal daariga waa kaa. Anigu ninkaa markaan odayaashu ka yaabto erigooda la iska korsaar, adiga buuq dhan ha gelin. Anigu waa laga yaaba inaan yidhahdo waar ninkii Ronaldaha waa nawaalay, waar Ilaahay amarka wax laga qaban karin, waar cimaamadiisu halkaa la iska dhig inaan yidhahdo waa laga yaabaa, laakiin kuma filnaan karto intaa amaan kuma filnaan karta maalinta beri hadduu caawa nawaalo. Waa in maalinta beriya la kor saara erigiisii. Micnuhu taas waxay ka dhigan tahay waxa uu yahay waa greatest of all time, kii kamaldaar ugu fiicnaa baa loogu yeeri doonaa maalinta beriya. Wuuna garanaya habeenka caawa kale Ronaldo inuu wacdareeyo, balse kubadda cagtu ma garanayso waxa dhici karaya. Wax aan macquul ahayn ma jirto. Yaa kamaldaari waa naclabuug. Iyadoo la Ronaldo Ronaldaynaya ayaa laga yaaba caawa in Lyon ay soo baxdo, maxaa yeelay habeenka meel lagu wado Ronaldo iska dhaafay, Ronaldayaal xataa waxba kuma keeni karayaan. Qudheedu Madrid laga yaaba in caawa yaa laga ciribtiro Champions League waa laga yaaba. Maqnaanshuhu Ramos aad baa Madrid looga niya jabsan yahay, balse laakiin waa Madrid oo iyagoo aan Ramos wadan xataa inay isfurdaamiyaan baa laga yaaba, sababtoo ah lafa dabaal yaqaan marna ma shidaan. Qofku hadduu dabaal yar xataa garanayo, biyuhu dhoog dhag gacanta dhag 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 ku siinaya, xataa wuu isku dayay intuu dhaafi karo, naftaa dhibaysa. Marka lafa dabaal yaqaan marna ma shidaan. Ramos oo maqan still waa laga yaabaa inay soo bixi karaan, laakiin waxaad og tahay in Man City la ciyaarayaan koox balaaye ah oo ah kooxda ugu goolasha badan Yurub oo dhan. Balse City qudheedu iyaduna waa habeenaba iska yacni barax tahay oo habeenabay mataqaana City yaa cimadba aynu lahayn oo ay ka taallaa. Laga yaaba hadday caawi noqotana in loo dhamayn karayo. Waxaad arki doontaa habeen kale anigoo ku dhahaya City waa waxaan walaayad la saaran karin. Ma ogtahay Man City mararka qaar ma ahan kooxaha walaayadda la saarto ee as dhigi karto caawa City ilaa ilaa way soo bixi karaysaa, maxaa yeelay Ilaahay amarkiis tartankan si gooni bay ugu wareersan yihiin oo wayba ka dhiban yihiin, yacni kuma wanaagsana iyagu, laakiin sanadkan aad bay u khatar badan yihiin. Intaa waa macquul ahaanshaha ciyaaraha caawa jiro. Wax walbo ayaa ciyaaraha caawa suurtagal weyn ka noqon karaya.
City laacibkeeda weyn Aguero ayaa ka maqan caawa. Real Madrid Ramos ayaa ka maqan, laakiin waa la safray. Yacni caawa wuu dhiirigelinaya ciyaartooyga kooxdu ayuu dhiirigelinaya caawa. Pep Guardiola waayihiisa tababarnimo iyo waayihiisa ciyaartooy tartankan Champions League wuxuu ku guuleystay tiro saddex jeer ayuu ku guuleystay, laakiin kuma aanu guuleysan isaga tartanka kan tan iyo sanadii 2012-dii kuma aanu guuleysan. Ninka ugu muhiimsan caawa Real haysta waa Karim Benzema, waana ninka ugu khatarta badan ee Man City looga digayo. Bernardo Silva ayaa laga yaabaa caawa falsaf inuu ciyaarsiiyo Guardiola maadaama Aguero uu maqan yahay. Joao Cancelo ayaa laga yaabaa caawa inuu bedelo ninka Mendy ah ee ka ganaxan ciyaarta tan. Gareth Bale iyo James bay kasoo tageen kuwii Madrid ahaa oo yacni labaynu soo safrin. Mariano Diazna COVID-19 buu qabaayo, lamaba soo wadinbo waa kaa. Waxaa jira wiil khatar badan oo Vinicius la yiraahdo, ninka kaayo waa nin aad u runtii u khatar badan. Vasquez iyo waa nin jabhada ah iyanu khatar ku khatar badan tartanka kanu. Waa ciyaartooyga caawa Man City iska ilaaliyaan weeyaan inay tahay weeyaan. Man City waa inay caawa iska ilaalisaa qaladaadka goolka horteeda ku galayaan. Hahay, waa caawa kale qalad ma jiro, waa lagugu ciqaabaya. Midda kale, caawa kale kooxdii kacsan baa soo baxaysa. Hadda kulamada Champions League sanad ciyaareedkan kulan labaad ay dhim ma jirto, hal kulan baa la ciyaaray inta ka dhiman finalka. Mi kulan kasta wuxuu noqonayaa hal lug buu noqonayaa, ma jirto marka guriga dhiman iyo kulanka dambe ka bagsanayna ma jirto. Habeenkay kaa jiifto Ilaah ku aruuriyo, habeenkaad kacsan tahayna cimaamado weeyaano wayaa habeenkaas adigaa iskale garoonku. Labadan kooxood, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, shan jeer bay iska hor yimaadeen. Real Madrid ayaa guul badan oo laba jeer badisay, halka City hal jeer ay badisay, labana bareejo baa la galay. Labadan kooxood 2003-dii bay iskaga hor yimaadeen guruubyadu. Madrid baa 3-2 ku badisay, marna 1-1 baa la galay. Kadib kulankii ugu dambeeyey ee 2005-tii ay labadan kooxood 16-dii ay ku kulmeen semifinalka Champions League, Real baa ku badisay 1-0. Kadib 2-1 City baa markaan ku adkaatay. Ronaldo se waxa uu doonayaa caawa inuu Juventus soo saaro, sababtoo ah Ronaldo aad iyo aad buu odag u niijabsan yahay. Caawa waxaa laga yaabaa inuu isaga naga yaabsada baa laga yaabaa masternimo joojiye, sababtoo ah Ronaldo waxa weeyaan aad iyo aad buunan ayuu u niijabsanaa labadii maalmood lasoo dhaafay. Odagu waxaa laga yaabaa caawa madaxii xanuunayay baryahan inuu caawa yaa nagu wacdaray baan ka malaynayaa. Ninka horta Ronaldo la yidhahdaa habeenka kan oo kale Champions League isagu waa loo dhalay, waa ciil tire. Ninka habeenka kan oo kale yaqaan waa isaga ciil tiraa la yidhahdaa, habeenkan isagu baa garanaya wixii dhici raba waa goonigeed, laakiin ninkan waa ninka ugu khatarta badan marka la joogo tartanka meeshan la joogo knock out stage-ku. Waa ninka ugu khatarta badan, waa ninka ugu goolasha badan knock out stage-ka. Waa Ronaldo means goal. Ronaldo wuxuu ka dhigan yahay goal after goal after goal after goal. Waa ninka habeenka ciinkan oo kale khatar badan, waynu garanaynaa ninka kahayay. Caawo kale waa laga yaabaa inuu nawaalo, sababtoo Ronaldo aad buu u cariisan yahayo. Waxaa laga qaaday xidiga ugu fiican sanadka Serie A baa laga qaaday, Golden Bootkii baa laga sii qaaday, ninka ugu goolasha badan Serie A waa laga qaaday, yaa oo weeryahanka ugu fiican hataa waa laga qaaday. Waxa uu Ronaldo caawa u socdaa inuu maalinta beri adduunyada dhan qabsado ayuu u socdaa caawa. Wuxuu Ronaldo caawa diyaar u yahay inuu nawaalo, caawa diyaar u yahay odago kaaye. Wuxuuna doonaya inuu soo afjaro 24 sano oo Juventus ay sugayso inay ku guuleysato cayaaraha Champions League ayuu odagu doonaya inuu soo afjaro. Juventus kumaanu guuleysan tartanka Champions League tan iyo 1990-tii iyo 96-dii. Marka cajuusta caawa inuu odagu soo saaraba ayaa doonaya, inkastoo cajuusta baryahan sidii hore aan u hayno hal dhibcood bay Serie A ku qaadeen oo galabgalabkooda badnaa. Sarri iska watay, waxa weeyaan nin Sarri u wato weerarkiisa waa iska badan yahay, yaa in nin Sarri wato weerarkiisa iska badane, bal waynu arki doonaa. Kolley caawa Champions League kolley waa kaayo 10-ka habeenimo bay ciyaaruhu labadaba ciyaar soo geli doonaan. Marka City waxaan leeyahay iska jira, iska jira warnimayo. Haddaad Champions League qaadi weysaan, weligiina Champions League ma qaadi kartaan. Champions League sanadkan waa sanadka ugu jilcanaa, waa laba laba kulan idin dhimayay, laba labada kulan baa idin dhimayay, hal kulan way haddaad kan qaadi weysaan war shaqo ma rabtiine. Nimayow, maxkamadda sare maxaad noogu daalinaysaan? 90-ka maxkamadda saraan jirnaayo ganaaxa Champions League laga qaado maxaad noo daalinaysaan? Kolen waxaan dhihi doonaa nin Champions League qaada, nin Champions League qaadi kara ayaa maxkamadda sare ka wareegaye. War maad iska dhaaftaan Champions League sidiisa haddaad sanad kasta ku guuleysan karin oo saa laidin yeelayaa. Marka City ay fursad baad u haystaa caawa, haddaad geedkaana soo bixi weyso maradaa kaa dhacday. Real weeyaan iyaga waxa weeyaan caawa mar kale ayaa laga yaabaa nasiib darada Ramos in hal la'aantiina halka kasii socoto, sababtoo Real Madrid waxaa lagu leeyahay markuu Ramos ka maqan yahay iyagu aad iyo aad bay mataqaana u liitaan. Sababtoo waxaa la leeyahay Sergio Ramos ciyaaruhu Madrid ka maqnaa, Real Madrid aad bay u dhibaatoonaysay la'aanta odaga ya, maadaama uu caawa ka ganaaxan yahay. Waa war u fiican kooxda Man City weeyaan. Masiibadii Ajax ka soo gaartay, PSG ka soo gaartay, Juve ka soo gaartay, inta ilaa hadda inay sii socon karto ayaa laga yaabayaa. Kabtanka la'aantiis Real waxba ma ahan, oo waxaa lagu leeyahay Real Madrid waxay in badan guuleystaa yacni markuu odagu la joogo, laakiin markuu ka maqan yahay in yar bay guuleystaan. Ogow, Real Madrid waxa uu ka maqnaa isagu lixdii ciyaarood uu ka maqnaa Real Madrid labadii sana ugu dambeeyey, Madrid shan ciyaarood bis bay adkaatay.
Maya, shan ciyaarood ayaa Madrid laga badiyey lixdii kulan ugu dambeeyay. Ninka kan labadii sano ugu dambeeyay uu seegayay Champions League yaa lixdii ciyaarood shan ka mid ayaa Madrid laga badiyey. Marka Ramos laan Madrid wax ma ahan. Marka laakiin Madrid waan ognahay, waa Madrid, habeenka ceenkan oo kale way awoodi karaysaa inay soo baxdo. Nimankaas laguma kaftami karayo. Yaa Guardiola wuxuu leeyahay waa nimanka 13 Champions League haysta weeyaan, naga ilaaliyo leeyahay, qaladaadka naga ilaaliya. 13 Champions League layaal baan la ciyaaraynay, naga ilaaliya buu leeyahay caawa. Marka Real waa laga yaabaa caawa inay Champions League ka harto, maxaa yeelay odagii baa ka maqan. Aad baa loogu badan inay ka hari karto Champions League, laakiin mid kasta markan waan ognahay odagu inay mar kasta Madrid tahay iyo wax kasta ay samayn karayso. Juve wararkii doona kulay baryan xaalad fiican kuma jirte. Ya caawi ya in la qootay waa laga yaabaayo, marada laga ridin waa laga yaabaa, laakiin ilma le waa Lyon, ilma mactuwa ka deeriya yaaqay, ilma yaaqay, ilma saas ma aha yaaqay, ilma waa laga deeriyo. Taas leedahay ilmaha waa soo baxayaan ayaa laga badinaya haddii la rabana. Dad dhays ilmaha walaad lama saaran karaniyo, balse baroniga wayaan waa kamaldaar naclabu. Ha yeeshee Ronaldihii aan arkay Juventus markuwa may balaayi soo bixi karayaan caawa, wax kasta waa macquul. Marka caawa 10-ka habeenimo waraa jiri doonee, bal wiishka hayeero mar waaba dhici doontaa iyo caawa nin walba hadduu kaadiyu hayaa. Waryaha caawa cashidiina horumarsadayaahe, waqti hore cashada iska sii cuna. Caawa dad badan caloosha lagama jiri doonaaye. Habarta 10-ka habeenimo way seexanaysaa, ma 3-da saac, 9-ka way seexan. Hooyinka 9-kuba habeenimo way seexdaan, ayagoo xilxiligaa ma soo jeedaan bale nasiiba lagu leeyahay. Caagadaha biya iska yareeya caawiyahaas ula aad waaba jiraaya yaa dad badan kaadiyo ku dhacay caawa Champions League ya argeedkaasa kaas waa nawaalay. Haddaba warka ugu waaweyn ciyaaraha maxaa maanta ka mid ah? Marka Zidane ayaa markuu Ingiriiska tagay waxa wax laga weydiiyey arrimaha ku aadan Gareth Bale. Wuxuu yidhi Gareth Bale isaga ayaa go'aansaday inuunu ciyaarin buu ciyaartan. Waxaa la yidhi Bale maxaad ugu soo tagtay? Wuxuu yidhi Bale isaga ayaa diiday ciyaarta inuu ciyaaro, wuxuu garaystay inuu gurigiis ka jiifto. Marka wuxuu yidhi Bale isagaa diiday inuu ciyaartan ciyaaro. Haddaba Kolo Toure oo Man City usoo ciyaari jiray yaa walaalka Yaya Toure wuxuu leeyahay anigu waan jeclaan lahaa uu leeyahay City inay ku guuleystaan tartankan Champions League, inay ku guuleystaan ayaan jeclaan lahaa uu leeyahay. Iyagu sanado badan bay nasiib dara qabeen oo ay bilaa nasiib ahaayeen, balse waan u duceynaya uu leeyahay markaa inay ku guuleystaan. Anigu markaa Man City kusoo biirayay riyadu waxayd buu leeyahay inaan ku guuleysto Champions League buu leeyahay. Dhan kale warka ugu weyn ciyaaraha waxaa ka mid ah Sheffield ayaa isku dayday inay qaadato goolhayaha 12-ka malyan, 12 waxay ku doontay lagu leeyahay goolhayaha Bournemouth ninka lagu magacaabo Aaron Ramsdale ayuu doonteen baa lagu leeyahay, 12 milyan ku fadhiya. Way isdiideen Bournemouth baa leeyahay, sida Sky Sport ay soo warinayso. Taas waxay ka dhigan tahay Dean Henderson inuu ka tagay og yihiin macnaha, oo mustaqbalka Dean ayaan la ogeyn, ama Dean wuxuu ku laaban doonaa Man United ama Chelsea uu ku beeri doonaa lacag badan u taagan. Marka in Sheffield ay doonatay goolhayaha Bournemouth waxay ka dhigan tahay in Dean Henderson mustaqbalkiisa aanan la hubin inuu kooxda ka tagayo. Ninkan waa ninka 700 oo gool ka dhaliyay weeyaan cayaaraha kubadda cagta xirfadiisa iyo ka badan. Taas waxay ka dhigan tahay Ronaldo in laga yaabo caawa inuu mar kale mucjiso ka samayn karayo ciyaaraha Champions League. Labada habeen ee soo aadanna waynu arki doonaa ciiltiriyaal cid qofka ciiltira noqon doona Ronaldo iyo Messi habeen dambe Sabtidu iyo habeenka caawa ah. Ronaldo iyo Messi waan ognahay labada kombiyuutar weeyaan ee Champions League ama labada oday adduunka ugu khatarta badan weeyaan. Waan arki doonaa labada ninba siday kooxooda usoo saaraan habeenka soo aadan ciyaaraha Champions League. Ninkii Arthur Melo ahaana dib ayuu ugu soo laabanaya lagu leeyahay Barcelona maanta, waxaana yani wuxuuna yani qaboojinaya xiisada u dhaxaysa isaga iyo kooxda Barcelona. Ciyaartooyga ayaa u sheegay inuuna kooxda u ciyaari doonin maadaama ay ku khasbeen inuu ku biiro Juventus markuu kusoo laabanaya, maadaama uu diiday inuu Champions League u ciyaaro. Barcelona waxaa la sheegay 16 milyan dalab ayuu kaga yimaaday kooxda Shanghai ee Shiinaha, waxayna doonayaan kooxda ciyaartooyga ka Rafinha bay doonayaanoo inkastoo Rafinha uu doonayo inuu aado Premier League, laakiin dalab baa ugu yimaaday Shiinaha oo ninkaa lagu doonayo Barcelona Rafinha baa laga doonaya. Manchester United way furtay baa leeyahay codsiyada ku aadan Lingard in koox kasta ay qaadan karta uu ku biro. Waxay Guardian sheegaysaa Man United inay diyaar u tahay inay iibiso ciyaartooyga ka koox walbana u fasaxday inay ciyaartooyga soo dalban karayaan. Maurizio Sarri wuxuu leeyahay ma noqon karto caawa kulinkii ugu dambeeyay kooxda Juventus buu leeyahay. Wuxuu ku kalsoon yahay xitaa haddii caawa kooxdiisa Champions League laga reebo in uu sii ahaan doono tababaraha kooxda cajuusta. Maurizio Sarri mustaqbalkii shaki baa ku jira, Master Sigaar Cabe yaa mustaqbalkii shaki baa ku jira, waa loo yaabaa booskiisa waa loo cabsanayaa. Marka wuxuu leeyahay xitaa haddii caawa lay reebo anigu waan sii ciyaaraya buu leeyahay Champions League. Liverpool in yani Juventus tababaran usii ahaynaya buu leeyahay. Dhan kalena Norwich way diiday dalabkii ugu horreeyay Liverpool ay u dirtay kooxda Norwich ee Liverpool ay soo dirtay, kaasoo Liverpool ku doonaysa ciyaartooyga dambeedka bidix ee Jamal Lewis. Ka Jamal Lewis ayay doonaysaa Liverpool, waxayna doonayaan Jamal in ay ka dhigtaan bedelka ninka la yiraahdo Robertson, oo mararka qaar haddii yani uu loo nasiiyo ama uu dhaawacmo kale ninka dambeedka bidix lagu bedel lahaa ninkan weeyaan. Marka ninkan u fariisan doonaa. Marka Liverpool dalabkii ugu horreeyay bay dirtay 20 milyan ku 10 milyan ku fadhiya, waa laga diiday, oo Norwich waxay doonaysaa.
Dalab 20 malyan. Hadda Liverpool codsiga labaad ee diri doonta ee ninkaas ku doonaysa waxay samayn doontaa 10 malyan iyo waxay isugu dari doontaa Yasser Larouci ay isugu dari doontaayo ciyaartoy iyagu ciyaara ah. Marka Liverpool dalabkii ugu horreeyay ninkaas u dirtay waa laga soo diidayo, kuwan 20 bay doonayaan, balse Liverpool kamaynu harin. Kai Havertz xalay markii ugu horreysay baa la arkay isagoo u ciyaaraya kooxda Leverkusen. Leverkusen usoo gudubtay ciyaaraha wareegga sideed dhamaadka ciyaaraha Europa League way usoo gudubtay. Inter bayna Leverkusen la ciyaari doontaa. Waxaa la islahaa haddii xal ninkan uu soo haro, isla markiiba waxa uu ku biri doonaa kooxda Chelsea ayuu ku biri doonaa baa lahaa, laakiin xalay ciyaartooygu wuxuu u ciyaarayay kooxdiisa, kooxdiisa baana doonaysa inuu u ciyaaro. Waxay leeyihiin nagama tegi kartid ilaa Europa League uu soconayo. Balse xalay bandhigiisa aad uma wanaagsaneen baa leeyahay. Ninka waxaa saameeyey doondoonista Chelsea, Chelsea u bahaya ninka. Xalay gool badan buu goolka la kortagay, waanu dhali waayey. Yaa dhanka taas weeyaan. Marka ciyaartooygu Chelsea uu niyadda gashtay baa leeyahay. Oo dhan kale waxaa kale u muhiimsan iyanu ciyaaraha iyana maanta Sergio Reguilon oo ah ninka xalay Sevilla goolasha u dhaliyay, Romana reebay, goolasha ka u dhaliyay, yaa Chelsea ay doondoonayso baryahan, ayaa iska diidi waayey fursadiisa inuu Premier League ku biro, maadaama Chelsea ay doonayso Ben Chilwell ayna heli karin. Waxaa baryahan Chelsea la xirinaya inay qaadan karto ciyaartooyga Sergio Reguilon oo Madrid ay iska leedahay amahan ugu maqan kooxda Sevilla. Ciyaartooygu wuxuu leeyahay kama hadli karo mustaqbalkayga, yacni ciyaartooygu iskama xirayo dalabaadka ugu imaanaya Ingiriiska. Arsenal waxaa leeyahay mid kamid ah ciyaartooyga la qaaday FA Cup ay iibinayaan, waana ciyaartooyga Maitland Niles. Arsenal ayaa ku wargelisay ciyaartooyga inuu iib yahay oo kooxdu ka tegi karo. 30 malyan bayna ku doonayaan ciyaartooyga kayo. Arsenal lacaga bay raadinayaan. Dybala caawa kuma soo bilaaban kara lagu leeyahay, ciyaartan ma ciyaari karo, sidaas daraadeed Higuain baa ciyaari doona baa leeyahay, iyo Cuadrado ayaa weerarka la ciyaari doona Ronaldo, oo Dybala weli uu dhaawacan yahay oo ciyaarta caawa fit uma ahan baa leeyahay. Dybala shaki weyn baa laga qabaa ciyaarta caawa inuu ciyaari karin kadib dhaawacii kasoo gaaray ciyaartii Sampdoria. Varane wuxuu leeyahay Real Madrid waa inay caawa tallaab qaadaa la'aanta kabtankooda Ramos. Wuxuu leeyahay kabtankeen Ramos la'aan waa inaanu caawa meel soo baxnaa buu leeyahay oo aanu dagaalanaa. Seedorf oo ciyaartoy hore oo Ajax iyo Real Madrid iyo laba jeer Milan Champions League la qaaday, isna wuxuu qabaa Real Madrid inay awoodi karto caawa in Man City ay garaaci karto, Champions League ka saaraan. Balse fikir midaas la mid ah waxaan qabin ninka la yiraahdo Capello oo macalinkii hore Madrid. Wuxuu leeyahay Capello, Man City ayaa ah kooxda ugu cadcad caawa usoo bixi karta uu leeyahay Champions League. Way adkaan doontaa Real Madrid oo aan haysan Ramos inay caawa soo baxdo, way adkaan doontaa buu leeyahay. Macnaha Ramos waa nin u muhiimsanaa buu leeyahay Madrid. Laakiin sidan wuxuu ku aaday baa lagu leeyahay magaalada Manchester kalsoonidu ku qaba ciyaartooygiisa, waxa uu caawa aaminsan yahay kooxdiisa inay samayn karta mar kale comeback oo mucjiso ay samayn karto, ay ciyaaro usoo bixi karayaan. Sidan weligiis laguma reebin knockouts-ka ciyaaraha Champions League isagoo tababar ah. Qaraarka knockout in lagu reebo weligii ma arkino, bal hadduu caawa qaraarkaas dhermi doono bal waynu arki doonaa. Cayaarihii waa naga inta asxaabay, waa nabadgelyo. Goordhow iyo waxaa inoo soo socda wargeysadii iyo kala iibsigii goordhowba. Nabadgelyo.